Khiyaarey meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka waxaa ka bilowday kulamo xasaasi ah. Gebi ahaanba waxaa la wada sugayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee nooca uu noqon doono. Ma gudaha deegaanka Soomaalida ayaa lagu dooran doonaa oo madaxweyne baarlamaani oo baarlamaanku ay doortaan buu noqon doonaa, mise maadaama deegaanka Soomaalida ciddii musharax u ahayd dastuurkii waa la bedelay Itoobiya, saad ogtiin, waxaa laga dhigay dastuurka inay madaxweynaha ay shacabku dooranayaan. Deegaanka doorasha ka dhacday, xisbiga talada haya ee PP ciddii musharax u ahayd madaxweynaha deegaanka horey looma sheegin. Doorashada hala wada galaa la yidhi. Markii lasoo baxo, xildhibaanada soo baxa kadib, maadaama madaxweyne hore uu jiray Mustafe, hardan siyaasadeed iyo loolan baa la gelay golaha dhexe iyo golaha sare. PP da ayuu dastuurkii hore qorayay inuu ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay ayuu qorayay. Dastuurkii waa la bedelay. Cagjar maanta wuxuu hortegay golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo u gudbiyey nuqullo ka mid ahaa wixii ka dhacay Addis Ababa ama national dialogue wixii looga wada hadlayay ayuu u gudbiyey. Wuxuu u gudbiyey golaha wasiirada. Waxa uu ku yidhi: "Ansixiya, siday tahayna u ansixiya. Dalku isbeddel buu aaday." Waxyaaba badan buu ka hadlay. Dalku isbeddel buu aaday, waad ogtiin xaalku halka uu marayo, inay dagaalo waqooyiga kasoo socdaan, in faraha la isula tegay, in waddanku xaaladiisu aad u cakiran tahay, inuu dhaqaalihii aada u hooseeyo, inuu amnigu faraha kasii baxayo, deegaankeena ammaankiisa waa in la ilaaliyo. Wax noocaa uu ka horaatiyey. Sharciyana waa la ansixiyey kolley, sida maarataay isbitaalka Qabri Bayax oo kaleete iyo waxyaabo kaleeta la ansixiyey, sida xogta lagu sheegay. Marka dadku waxay isweydiinayaan, madaxweyne Mustafa maadaama doorashada kale dastuurkii la bedelay, ma saasuu madaxweyne ku yahay automatic oo golo wasiiruu soo magacaabi oo wuxuu dhihi doonaa madaxweyne baana oo xisbiga PP ayuu matalaa, mise Abiy baa laga sugay? Xogtu waxay leedahay waxaa la sugayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, isaga ayaa magacaabisi samaynay. Hadduu u garto inuu Mustafa madaxweynaha deegaanka sii ahaado, go ahead buu siinaya, wuxuu leeyahay baarlamaanka hortag, ha ku dhaariyaan. Haddii kaleeto uu qof kale u gartana, Mustafa oo iska jooga oo baarlamaanka dhex fadhiya ayuu madaxweyne kala imanaya. Waxaa la leeyahay: "Mustafaw, ninkana baarlamaanka ku dhaaranayaan, xilkii iyo dukumentigii iyo shaqooyinka aad soo qabatay 8dii sano ku wareeji," baa la leeyahay. Marka odayga Mustafa ahaa muuna u sheegin golaha wasiirada inuu madaxweyne yahay, inuu golo wasiire soo magacaabayo, inuu dowlad soo dhisay. Wax uu u sheegay male. Wuxuu ku yidhi uun: "Waxaad ansixisaan wadahadalkii qaran, natiijadii ka soo baxday ansixiya," buu yidhi. Madaxweynaha waxaa ka muuqatay niyad jab aada u weyn ayaa ka muuqatay, maadaama ra-iisul wasaaraha Itoobiya hore ugu dhawaaqay inuu isbeddel sal iyo baar ah samaynayo. Kolley waa u diyaarsan yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Middaas waa middaas. Dhinaca Addis Ababa, caasimadda, ammaankeeda aad baa loo adkeeyey. Waxaa laga baqayaa qoomiyadda Axmaaradu inay magaalada dagaal ka rito. Xog waxaa soo baxday ahaa inay federaalka madaxtooyada ra-iisul wasaaruhu magaalo cusub oo la dhisay inay u guurayaan, maamulka Oromiyana ay madaxtooye u noqon doonta Addis Ababa, ayagu ay ammaanka sugayaan, ayagu ay wax walba la wareegayaan. Arrintaasoo lid ku noqonaysa qoomiyadihii dalkan muddada dheer soo maamulayay ama caasimadan maal gashtay, sida qoomiyadda Amxaarada iyo qoomiyadda Tigrayga, oo dhaqaalahooda ugu badan waa Addis Ababa yaalo. Dagaalo culus ayaa iyagana ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. TPLF oo sheegtay inay burburisay kolonyooyin ciidanka militariga Itoobiya iyo duqeymaha ciidanka Itoobiya uu samaynayo ee lala beegsanayo gobolka Tigraay oo weli halkoodii kasii soconaya, iyo xaaladda oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa oo cirkaas kusii jareeraysa iyo shareeraysa, iyo shacabka Tigraay oo aada iyo aad u qaxaya oo laleeyahay magaalooyinka waaweyn sida Maqala, Adhigreed, Shiraaro, Aksum iyo koonfurta qaybo ka mid ah dhammaan shacabka way ka qaxayaan baa leeyahay. Qodobadaas ee faaqidina qaari barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya, like waa muhiim, muuqaalka fogeynaysa idinkuna waad mahadsantiin. Aynu guda galno.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida doodiisaa taagan. Maanta waxaa la wada sugayey Mustafa Cagjar inuu u sheego golaha wasiirada inuu dowlad soo dhisayo, inuu maaragtay dowladda soo dhiso, baarlamaanka horgeyn doono, inuu marka hore asagu baarlamaanka hortegi doono. Intii madaxweynaha markii laga sugayay wax natiijo oo fiican muuna sheegin. Madaxweynuhu wuxuu sheegay oo keliya inay golaha wasiiradu ay ansixiyaan natiijadii national dialogue, shirkii qaran, inay arrintaa ansixiyaan oo keliya ayuu soo jeediyey. Muuna dhihin goortaan soo dhisaynaa, wax nidaamkii hore waa la bedelay, laakiin wuxuu sheegay dalku inuu weji kala galay, dalku inuu xaalad kala galay, dalku inuu madaxweyne yeeshay, madaxweynahaas oo ah Abiy Axmed, oo loogu yeedhi doono Madaxweyne Abiy Axmed. Madaxweynuhu marka maadaama doorasho qof iyo coda la galay, xisbigu horay muuna u caddaynin mowqifkiisa ah cidda ugu taagan madaxweynaha dowlad deegaanka. Ma xisbigaa soo xuli? Madaxweyne Mustafa baa baarlamaanka hortegi? See xaalku noqon doona? Oo waxyaabaha ugu waaweyn la isweydiinayo. Waxaa la leeyahay madaxa arrimaha siyaasadda Cabdi Hurre iyo guddoomiyaha BB da ayaa go-aanka ugu dambeeya iskale baa la leeyahay. Inkastoo hadda ay yihiin, dee waxaa suurtagal ah inay madaxweynaha deegaanka cid kale awoodda baawarka ayagaa la siinaya. Mustafa waa madaxweynaha deegaanka, qasab kuma le baa la leeyahay inuu Cabdi Hurre ku dhaho cid aan ani ahayn uma codan karti. Cabdi Hurraa laftiisa sharixi kara. Inkastoo xogta i soo gaadha ay sheegayso Guray Vidaar oo hadda urur goboleedka IGAD ka shaqeeya in loo wado madaxweynaha deegaanka Soomaalida, inkastoo kuwa BB da dhexdeena ay leeyihiin Cabdi Hurre iyo Cagjar isku dhacsan oo Cabdi Hurraa kursiga aada ugu hanqaltaagaya, laakiin Guray Vidaar ayay aad u wataan baa lele qorada Oromada oy taageerayaan. Waxaana kamid a Gabayey, ninka la dhahayay, ninka xogeeyaha urur goboleedka IGAD ahaa, ninkaasaa dabada ka riixaya baa lele Guray Vidaar inuu noqdo madaxweynaha deegaanka Somalia. Waan soo dhaweynayna Guray Vidaar, waa nin aqoon-yahana, waan soo dhaweynayna. Mustafa Cagjarna kolley maalmaha soo socda arrintu way kala caddaanaysaa, ama madaxweynaha deegaanku noqon doona, baarlamaanku toos hortegi doonaa, baarlamaanka dhaarin doona, kadibna golaha wasiiradu soo xuli doonaa, ama isagoo jooga uma madaxweynaha deegaanka iyo iclaanka guud ee ra-iisul wasaare madaxweynaha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa wareegto kusoo saari doona madaxweyneyaasha guud ahaan dowlad deegaanada dalka. Marka siyaasad aada loo karkarinayo ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ee waqti xaadirkan taalla, ayadana si weyn ayaa looga dhowr sugaya. Taa marka laga yimaado, ayadana Addis Ababa oo ammaanka aada loo adkeeyay, lagana baqayo inay qowmiyaddii Axmaarada ku dhex dagaalanto. Qowmiyaddii Axmaarada ayaa waxaa laga baqayaa inay ku dhex dagaalanto. Waxaa la leeyahay caasimadii baa la rari oo dowladda federaalka magaalo kale loo wareejin. Magaalada waxaa la rabaa magalo Oroma inay noqoto, inay xididada loo siibaa la rabaa Axmaarada, Tigrayga, qashinkoo dhan laga buufiya Addis Ababa oo magaalo Oroma ay noqoto, midha caasimadda Oromiya ay noqoto. Waa qorshe ay Oromadu qaadatay oo istiraatiijiyadeeda ka dhex aragtay. Amxaaradii baana sanka saa u taagayso yaaban waxa ku dhacay liqilada Axmaaradu. Tigraygii dagaal culus bay wadaan. Waxay sheegeen laba fadhiisin oo ciidanka militariga Etoobiya iyo kolonyooyin kaleba inay soo afmeereen, soo gabagabeeyeen, laakiin shacabka Tigrayga duqeymo waxaa ku dhacaya aninaba caadihayn. Bow bow, koonfurtaa laga qaxay, galbeedkaa laga qaxay, barigaa laga qaxay, ciidanka cirkuma saas kugu dabamaray. Marka hawsha way cakiran tahay. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinayna. Khalay barnaamij shargaray meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamida kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.